CK, sida Drisle, sida Liban Jamac, sida Abukar Mahdi, Raagi Cabde, Aflaan Studio, Hataf Digital Studio, Shukri Masala. Shukri Masala waxay haysataa 330,000 subscribers, waxayna kusoo biirtay sanadka markuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you YouTuber?
Yes.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay top 10. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 10-ka YouTuber ee ugu subscribe badan YouTuberada Soomaaliya. Waxaan soo qaatay 10 qof oo YouTubers ah, kuwaas oo u furan subscribe-ka. Shal waxaan soo gudbiyey top 10 oo ah dhanka TikTok, inkastoo aan ilaaway laba qof. Sidoo kale commentigiin dhan waxaan ku arkay in aad iga soo codsanaysaan in aan sameeyo top 10 YouTubers. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa 10-ka ugu subscribe badan YouTuberada Soomaaliya. Keliya waa 10 qof. Waxaa jiraan intaas inka badan oo isticmaasha YouTube, laakiin programkeena keliya waxaan ugu talgalay 10 ama 10-ka qof ee ugu sareeya.
Okay.
Sidoo kale waxaa jira channelo badan oo iska qariyeen dhanka subscribe-ka ama uu yahay private ama aadan arki karin subscribe-kooda. Waxaa jiro qaab loo ogaado, website ka ogaan kartaa, laakiin websitekaas digniinta ugu horreyn isku siinaa waxay tahay, yani mu hubo, laakiin khayaastii waxaan kusii karaa uu dhahaa 60% cadada rasmiga ee qofkaas uu haysto kuma siinayo. Haddaa mar labaad aad geshidna, wuxuu kusoo qoraa tiri kale. Marka websitekaas lama aamini karo. Qofka hadduu channelkiisa xiran yahayna, intuu haysto asaga le og. Marka insha Allah waxaan soo qaatay 10 qof oo YouTubers ah, kuwaas oo u furan subscribe-ka. Insha Allah waxaan rajeynaa in aan khaldin, sababtoo ah bini aadana ahay, waxaa laga yaabaa in aan khaldo. Haddaan khaldo, waxaan rajeynaa inaad dhanka commentiga aad igu saxdid oo aad iisoo bandhigtid inta hadda aan sheegi doono qofka subscribe badan.
Okay.
Waxaa laga yaabaa dadka hadda aan sheegi doono in ay ka badan karaan dad kale subscribe-kood u qarsan yahay. Aniga camal 220,000, laba boqol iyo waxaan haystaa 30,000, 230,000 aan haystaa. Waxaa laga yaabaa qof kale oo subscribe-kiis u xiran yahay inuu aniga iga badan yahay, laakiin ma ogni. Keliya waxaan ila wadaagi doonaa wax ii muuqda keliya insha Allah. Qofka ugu horeeya oo ugu subscribe badan waxaa noqday Waqal Studio. Yeah, Waqal Studio ayaa noqday qofka ugu horeeya ama ugu subscribe badan, wuxuuna haystaa 729,000 subscribers ama in ku dhow million subscribers uu ku dhow yahay Waqal Studio. Waxaan u rajeyn doonaa insha Allah in uu gaaro si dhaqsi ah million insha Allah. Waqal Studio wuxuu kusoo biiray YouTube sanadka markuu ahaa 2012, waxaana daawatay 388 million total views. Waxaa daawatay 388 million. Qofka labaad ee ugu subscribe badan waxa waaye Cabdi Askar Tube. Cabdi Askar Tube wuxuu haystaa 627,000 subscribers. Sidoo kale asigana wuxuu ku dhow yahay million. Waxaan u rajeyn doonaa insha Allah in uu gaaro million insha Allah. Qof walbo hamigiis Ilaah u sahlo. Cabdi Askar Tube wuxuu YouTube kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2010, waxaana daawatay total views 280 million. Qofka saddexaad ee ugu subscribe badan waxa waaye Horn Cable TV, waxayna haystaan 545,000 ama half million subscribers. Horn Cable TV waxay kusoo biireen YouTube-ka sanadka markuu ahaa 2011, total viewsna waxay haystaan 243 milyan. Qofka afraad ee ugu subscribe badan YouTuberada Soomaaliya waa Arrimaheena. Arrimaheena wuxuu haystaa 406,000 oo subscribers ama tiro ku dhow half million subscribers uu haystaa Armeena. Armeena wuxuu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2009, wuxuuna haystaa 50 million ama 50 million views uu haystaa. Qofka shanaad ee ugu subscribe badan waa Adna Channel. Adna Channel waxay haysataa 359,000 subscribers. Adna waxay kusoo biirtay sanadka markuu ahaa 2017, sidoo kale total viewgeed 46 million. Qofka xiga ee ugu subscribe badan waa Ogaalka Dunida. Ogaalka Dunida wuxuu haystaa 357,000 subscribers. Ogaalka Dunida wuxuu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2014, wuxuuna haystaa 27 milyan. Qofka toddobaad Ee ugu subscribe badan youtuberada Soomaaliya waxa weeye Dadweynaha. Dadweynaha wuxuu haystaa 347,000 subscribers. Dadweynaha YouTube wuxuu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2016. Total viewgiisna waxa weeye 26 milyan. Qofka sideedaad ee ugu subscribe badan waxa waaye channelka lagu magacaabo Ogaansho. Ogaansho wuxuu haystaa 341,000 subscribers. Ogaansho waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 2017. Total viewgiisna wuxuu haystaa 34 milyan. Qofka sagaalaad waxa waaye Shukri Masala. Shukri Masala waxay haysataa 330,000 subscribers, waxayna kusoo biirtay sanadka markuu ahaa 2014. Total viewgeedna waxa waaye 46 milyan. Channelka 10aad waxa waaye BBC News Somali. BBC waxay haysataa 328,000 subscribers. BBC News Somali waxaa channelkeed la asaasay 2018, waxaana total views ay haystaan 47 milyan. 10kaas channel ayaa ah 10ka ugu kala subscribe badan. Waxaa kalaa jiraan sida CK, sida Drisle, sida Liban Jamac, sida Abukar Mahdi, Raagi Cabde, Aflan Studio, Hataf Digital Studio. Intaba waa dad subscribe-kood uu xiran yahay iyo in ka badan. Dad badan ayaa jiro subscribe-kood u xiran yahay. Dadkaas u xiran ayaa waxaa laga yaabaa 10kii hadda aan soo sheegay dhan in ay ka badan yihiin, laakiin xaqiiq rasmi ma heno because channelka wuu u xiran yahay. Waxaa jirto, saan hor idinku sheegbo, website loo ogaado, laakiin xaqiiq rasmi ah ma isiinayo websitekaas. Saas darteed ayaan nila soo wadaag waayay. Keliya waxaa nila soo wadaagay kuwa ii muuqda ama subscribe-kood uu furan yahay. Waxaa laga yaabaa in aad taqaanid dadkaas oo dhan aan soo sheegay ama aad ogsan tahay sida ay u kala horeeyaan, laakiin waxaan sidaan usoo gudbinaa waxay tahay waxaa jirto dad aan ogeyn. Dadkaas ayaan u faa'iideynayaa ama iga soo codsaday in aan muuqaalkan aan usoo gudbiyo, insha Allah. Sidoo kale waxaa dhan commentiga aad ila wadaagtaa hadday jirto inta aan soo sheegay inuu jiro qofka subscribe badan. Insha Allah waxaa rajeynaa dhanka commentiga inaad ila wadaagtid. Ma khaldame? Waa Allah, bini aadina ahay, waa khaldami karaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in aan khaldamin oo aan saxanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa dhan commentiga aad ila wadaagtaa maxaan next kaga dhigaa.
Okay.
Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xilo hore kugu soo saarno fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.